Hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaa shacbiweynaha reer Somaliland ugu baaqay in ay ka qayb qaataan maalinta xuska 18-ka Meey. Ciidruus Cabdulaahi Ismaaciil ayaa warkan soo diray.
Iyadoo maalmo kooban inaga xigaan xuska maalinta qaran ee dowladani curdika ee Somaliland ee ku beegan 18-ka Mey, oo ah maalin ay Somaliland u astaysatay maalin qaran oo si ballaadhan looga xuso Somaliland deegaanada iyo gobollada hoos yimaada, Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, oo maanta warfiyadeennada kula hadleeyey gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu baaq u diray shacabweynaha Somaliland, isagoona ugu baaqay inay si ballaadhan ugu dabaaldegaan xuska maalintaasi 18-ka Mey.
25 guuradii ka soo wareegtay dib ula soo noqoshadii qarannimadii Somaliland. Waxaynu la soconnaa in qaranka Somaliland uu xorriyadiisii qaatay 26-kii Juun 1960-kii, 18-kii May 1991-kiina shirweynihii Burco wuxuu go-aan ku qaatay in uu xorriyadiisii dib ula soo noqdo. Qaran madax bannaan baynu noqonay. Muddo dhowr maalmooda baynu ahay dowlad madax bannaan. Muddo 30 sannadooda waxaynu ka mid ahay dowladda Soomaali weynta ahayd. Dhibaatadii kasoo gaadhay reer Somaliland halgankii muddada dheer socday ee SNM hogaaminaysay waxay ku kaliftay dadkeeda iyo shicibkeeda in aanay dib ugu sii jiri karin xaaladii marka ay ku sugnayd. Taasaa keentay inaynu Somaliland xorriyaddeedii dib ula soo noqono. Waxaa lagama maarmaan ah shicibka reer Somaliland si uu u qadariyo, qadarin buuxdana u siiyo qarannimadiisa, waxa ugu horeeya aynu ilaalinaynaa iminka waxa weeye inaynu nabadgelyada aynu aada iyo aada u ilaalino. Fariinta dadweynaha reer Somaliland aan u dirayaa waxa weeye, anigoo ku hadlayo magaca xusbiga Kulmiye, kow, in la ilaaliyo nabadgelyada qaranka; laba, in astaanta qura ee aynu leenahay ama astaanta qura ee naga dhexaysa in ay noqoto qarannimada Somaliland aynu wadajir u ilaalino.
Geestiisa, xildhibaan Axmed Maxamed Deeriye Nacna oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa isaguna dhankiisa baaq u diray fariin ku saabsan xuska 18-ka Mey shacbi weynaha reer Somaliland meel kasta oo ay daafaha caalamka ka joogaan.
25 sano waa nus qarni. Waa maalintiin la soo noqonay dowladnimadii aynu iskaga ridnay ceelka ballaacadda ku ridnay, aynu la soo noqonnay. Maanta ayaynu xusaynaa. Dadka waxaa la doonayay inay quruxdoodii la soo baxaan, inay soo baxaan, ay kacaan, ay dadweyne aynu u sheegno inaanu in berigaas nala khiyaameeyey oo aanu miyirba maanu qabin, malaa waxbaynu geed bay nagu taabteen, inaanu iminka waxaygii la soo noqonnay. Shantii Soomaaliyeed markay isku yimaadaan ta ugu dambaysa ayanu noqonaynaa. Shantii geesayna la tusayna, ta ugu dambaysa noqonayna. Marka waxaan leenahay dowladana ka kacbaan leenahay, fadhi nooma yaallo, qurxintii, shaararkii, koofiyadihii waa inoo sidaa.
Haddaba isku soo wada duub oo guud ahaanba waxaa si ballaadhan looga dareemayaa caasimadda Somaliland iyo guud ahaanba gobollada hoos yimaada Somaliland u diyaargarowga xuska maalintaasi qaran ee 18-ka Mey. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.